Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad daawanaysaan waa Caalim Technology. Waxaan soo wadnay casharadii taxanaha ee barnaamijkii xisaabaadkii loo yaqaano QuickBooks-ka ayaynu soo wadnay. Waxaanu sii maraynaa waa kan, waa casharkiisii saddexaad haddii Alla ka dhigan dhigan doonaa. Xiisadii hore waxaynu soo aragnay, casharadii hore waxaynu soo aragnay qaabka loola soo dego islamarkaana lagu shubo. Waxaynu kaloo soo aragnay qaabka company cusub loo samaysto. Waxaan samaysnay companyga loo yaqaano Caalim Technology, qaabka shirkad loo samaystay aynu soo aragnay. Casharkan maanta dhigan doonaa insha Allahu wuxuu noqon doonaa qaabka loo maalgeliyo noqon doonaa, qaabkee u maalgelin karnaa companygii. Qofku markuu go-aansaday inuu shirkadii samaystay, uu magacii uu bixiyey, dee maalgelintiibuu ku sameynaya, fundkiibuu ku samey, wuu maalgelinaya. Marka qaabkee loo maalgeliyaa baynu isla eegi doonaa. Markaan doonayo inaan maalgashi sameeyo, waxaan tegayaa halka ay ku taalo company. Halkan hoose aan utegaya, waxaan ku dhufanaynaa meeshay ku taalo make general journal entry. Halkaa waxaynu ka sameyn doonaa transactions aada u fara badan ayaynu bartaa ka sameyn doonaa. Halkaasaan ku dhufanaya, waa journalkii guud wey. Waxaan leenahay mar dambe hay tusin, ku dhufo, dabeedna okay, aan soo ballaariyo. Saa markaan usoo ballaariyo, marka aan doonayo inaan maalgeliyo, waa entrygii koowaad. Ad aragto halkaa waa entrygii koowaad. Maalgelinta waxaan leenahay deposit baan sameynaya, cash baan ku maalgelinayaa. Iminka cash dad aragto, cash ma aqoonsano, mama garanay cash waxay tahay. Marka waxaan leenahay hadda baro, add new baan leeyahay, hadda baro. Waxaan leenahay cash waxaa kamid tahay waa qeybta bankingka ayaan leeyahay. Oo bankiga maxaa kamid ah? Waa petty cash, checking, saving, waxaasoo dhan baa kamid ah. Oo continue baan leeyahay. Halkaa waxaad mar dabaad ku celinaysaa cash baad qoreysaa. Dabeedna halkan waanu iman doonaa, meeshaas macluumaad bih bay sheegaysaa, xagga dambe aynu ku arki doonaa. Haddii sub account ay leedahay o dhan baynu isla eegi doonaa, waayo waanu samayn doonaa sub accounts, waayo cashta sub account badan bay yeelanaysaa, Zaad iyo waxyaaba kala duwan bay yeelanaysaa, e-Dahab iyo account, waxyaaba kala duwan bay yeelanaysaa. Waxaan leenahay iminka save and close. Marka imaadada iminka cash waa taa, waxaan ku maalgashanayaa naqad baan ku maalgashanayaa. Halkaa waxaan ku qorayaa lacagtaan ku maalgashanay. Tusaale waxaan ku maalgashanaya anigu meheradayda $20,000 baan ku maalgashanaya. Waa kaa $20,000. Iminka automatically debit creditkii oo debit iyo creditku waa qaacido accounting ahoo labadaas mar kasta waa isleekaanaya, debit iyo credit waa isleekaanaya. Marka credit waxaan ku qorayaa qofka maalgashadaha magaciisa. Waxaan leenahay tusaalahaan waxaa maalgashanayaba nin loo yaqaano tusaale ahaan Ducaqabe. Ducaqabe ayaa ninkaasa tusaalaha meherada maalgashanaya. Ducaqabe waxaan leenahay add new. Ducaqabe garan maayo. Waxaan leenahay Ducaqabe, waxaan ka dooranaya income-na ma aha, expense ma aha, fixed asset ma aha, banking ma aha, loan payment, credit card ma aha, waa equity. Equity waxaa loo yaqaanaa hantiilaha ayaa loo yaqaanaa equity. Continue baan leeyahay. Mar labaad halka waxaad ku celinaysaa maxay? Ducaqabe. Ducaqabe markaan saa idhaahdo, waxaan leenahay save and close. Intaa markaan idhaahdo, waxaad aragtaa cash 20,000 iyo Ducaqaba isaguna. Marka cash waxba lacagtii lagu maalgeliyey, Ducaqabana waa qofka magaciisiiyo waa $20,000 tusaalaha. Intaa markaad samaysay, waxaynu sheegaynaa dateka ay maalgashiga dhacay. Iminka aniga automatically waa March 2deedii oo maalintaan sameynay casharkan, laakiin hadduu 1deedii tusaalaan dhacay, waxaan leenahay 1deedii buu dhacay. Tusaalaan 1deedii ayuu dhacay baan leeyahay. Intaa markaan sameyno, bisha 1deedii markuu saa u dhacay, dabeedna waxaan leenahay save and close baan leenahay. Ku dhufaan. Hadda iminka maalgashigii waanu sameynay, meheradii waynu maalgashan. Meheradii iminka waxaa isleeg maalgashigii meherada lagu sameeyey iyo qofkii ku sameeyey way isleegyihiin oo cashtii la dhigay meherada. Waxaan tegaynaa qeybta reportkaan leeyahay. Waxaan tegaynaa siaan reportka u eego talow siduu noqon. Waxaan tegaynaa company and financial. Meesha laga soo eego waxaa loo yaqaanaa waa balance sheet standard, waa meesha ugu fiican in laga soo eego. Ku dhufo balance sheet standard. Markaan idhaahdo, halkan haddaan furto, halkan weliba ishaa soo ballaadi, halkaa ku dhufo, halkaa all ku ahaataa, haddii kale wax badan baa kaa xumaanaya. Imika wuxuu kule cash waa $20,000, equity oo ducaqabo ahna waa $20,000. Way isleegtahay mar kasta. Haddaba waa inay isleekaataa maxay? Waa inay isleekaa total liability-ga aan equity-gu oo $20,000 waa inuu mar kasta assetiga leekaada. Taasi waa qaacido, waa formula. Haddii uu kala bato, khalad weyn baa jira, waa in la eegaa, aada loogu noqdaa, audit lagu sameeyaa. Laakiin haddii isleekaadaan, waa halkaynu u baahannahay oo qasab waa inay isleekaadaan, waa inay isleekaadaan. Haddii kale qalad weyn baa jira, nu baari doona. Cashirkaas wuxuu ka hadlayaa kooba, cashirkaas saddexaad wuxuu ka hadlayaa qaabkee meherada maalgelin lagu sameeyaa ayuu ka hadlayaa. Waxaan filayaa cashirkaa inaynu isla fahanay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.